Asalaamu calaykum. Waxaan rabnaa maanta inaan wax yar aan ka sheegno arrin dhacda ah oo gabadhan hadda ilas halkan fadhiso qabsatay, oo ay iskaga dhigeen dad, maaragtahay, dad iska dhigayo ICE inay yihiin, laakiin ayadoo ay sheegtay inaysan ICE ahayn, inaysan daris xirnayn. Xadgudubyo isdaba jooga ku hayay ilaa iyo bishii hore 1-deedii ilaa hadda intaa Soomaaliya loo yimid ayaa rabta wax badan inay nagala wadaagto, si matalan bulshada ay uga digtoonaato waxyaabaha kasoo kordhay qolyahan ICE ka sheeganayo, oo laakiin laga yaabo inay waxyaabo kale yihiin. Haye, soo dhawow. Maxaad la kulantay? Goormay kugu bilaabatay dhacdadan? Maxaa ilaa hadda maanta maxaa dhacay? Haye, nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raweele Maxamed. Waxaan ku noolahay Minnesota. Waxaan deganahay xaafadda St. Paul. Maalintii ICE bilaabatay ilaa up to now almost five times ayaa gurigayga la yimid. Hadba waxbay sheegayeen. Markii ugu horreysay waxay igu dhaheen gaarigaaga waxaa wata nin, maxaa la dhihi jiray, gaariga noocaas amaadaa iskale? Haabaan ku iri, laakiin gabadhayda wadata. Waxaa la yidhi gabadhaada nin bay saaxiib la tahay, ninka ay saaxiibka la tahayna waa nin dilaa ah, waasaan waasaan waasaan. Anyway, waxaasoo dhan waxba kama jirin. Nimankan dareys ma wadan. Markii ugu horreysay saddex nin baa ii timid. Xaafadaydo dhan waa laga ogyahay. Maamooyin dariskayga xataa bannaankay fadhiyeen subaxdii. Anaa iyagoo albaabkayga garaaci rabo, anoo wiil yaroon ayeeyo u ahay isbitaal kusoo tuurtay iskuulkiisa oo soo noqday baan parking-ka isugu nimid iyagoo albaabkayga garaacaya. Nimanku waa la hadlay. Waxaan ku iri, "Maxaa tihiin?" Waxaan u malaynaya dembi inay soo galeen caruurtaydu. Wax dembiya caruurtaydu ma gelin. Wayse soo been fartiimeen. Three times bay nimankaasi igu soo noqdeen. Nimankaas saddexda ah, laba ka mid ah waxay ii yimaadeen saddex mar iyagoo dhar caadiya, uniform caadiya qaba. Mar walba waxay weydiinayeen su-aalo aanan ka jawaabi karin, ilaa markii dambe aan ku iri, "Guys, booliis baan wacayaa."
Su-aaluhu maxay ahaayeen?
Su-aalaha ay weydiinayeen waxay ahaayeen in, maxaa la dhihi jiray, gabadhaydu danger ku jirto, baabuurta aan wato inay expensive yihiin, ilaahow afkayga been kahay, inaan business leeyahay. Weligay for my life business ma yeelan, Maraykanku ma yeelan. Qof iska shaqaysataan oo caruur yaryar haysata. Markii aan fahmi waayana waxaan ku iri, "Guys, waxaan u baahanahay badge-kiina."
ID-giina itusa.
ID-giina itusa. Camera uma xirnayn. Nimankaas qoryay siteen. Maalintii ugu horreysay ii imaanayeen waxay wateen qoryo aan hadda magacyadooda sheegi karo, laakiin saan ku bartay hadhow la i weydiinayo, because Soomaali baan ahay, laakiin aana sheegayn hadda. Markii dambena baastoolada u xirnaa. Markii aan iri lambarkiina isiiya, nin baa lambarkii isiiyey. Lambarkiisii dhowr mar baan text gareeyey, asna text message buu iisoo diray. Inaan helaa laga yaabaa. Booliiskan wacay, waa weydiiyey, ninkaas ma dowladdu ka tirsan yahaan ku iri. Kuuma sheegi karnay dheheen. Ninka iscadee dheh. Booliiska markaan wacay, ID lambarkiisa nooga qaad bay igu dheheen hadduu kugu soo noqdo. Markaan ku iri, next time markaa ii imaanaysa magacaaga iyo ID lambarkaagaan u baahanahay baan u qoray. Gabadhayduna u qortay. Waa hayaa text message-yadii. Ninka wuxuu yiri waxaa la ii bedelay Utah, laakiin saaxiibaday baa kula shaqaynaya, waa kusoo wacaya.
Ma isagaa kula soo hadlay? Ma fariino kuu soo diray?
Text message buu iisoo diray, waa la ii bedelay. Waa wacay, anaa wacay.
Goormay xilligaas?
I think so waxay ahayd 17-kii bishii 12aad. Waxaan ku iri, ninyahow, adigii yiri waa kula shaqaynayaa oo gabadhaadu danger bay ku jirtaa, xaggee ku maqan tahay? Waa taan ballanay, maxaad iigu imaan weysay? Booliiskaan la ballamay. Aniga inaan waxba qarinaynin baan kuu sheegay. Booliiski, xerada booliiskaan isku arki karnaa baan ku iri. Booliiski baan la joogaa. Xerada booliisku igu ballamiyey. Xerada booliiska markaan tagana wuu gooyey. Utah la ii bedelay, saaxiibkay baa appointment kuu qabanayo igu yiri. Dibna iguma soo noqon. Saakay oo bishu 6 tahay Janawari baa laba nin albaabka igu soo garaaceen. Ninna dhar caadiyuhu watay oo ragga dharka uu ku labista oon uniform ahayn, ninna wuxuu watay tuutaa ciidamada. Gabadhayda albaabka ka furtay, way ii yeertay. Waxay igu tiri, "Hooy, wiilkaagaa la raadinayaa." Wiilkayga magaciisay wateen. Wiilkaygu waa ilmo yar oo 16 years jira. Markaan usoo baxay waxay dhaheen, "Adiga kuma rabno, waxaan rabnaa ninka aan magaciisa kuu sheegnay." Wiilkayga magaciisa inaa inta ka sheega ma rabo. Waxaan ku idhi, waa under age, anaana dhalay, head of anaa ah, ila hadla aniga. Waxay dhaheen, asagaan u baahnahay. Waxaan ku idhi, St. Paul buu ku dhashay, waa under age, waan idiin sheegay.
Kuu sheegan sababtay u raadinayaan?
Haa, waxay igu dhaheen naag buu kufsaday, sidii kii horeetay ay u dhahayeen waa sex offender oo gabadhaada gaarigeedu wataayo intuu ka dhaco, intuu ka dhacay. Markii dambena sheekadii ay kusoo ururtay baabuur expensive iyo businesskaagaan haysana informationkiisa.
Wax yarikaadi, wiilkaada ma waxay ku yiraheen waxaan u raadinaynaa inuu yahay inuu xadgudub galmo inuu geystay?
Yes. Ha.
Haye, markaad ku tiri waa Qaangaar maaha markaad tiri maxay dhahaan?
Waa ilmo yar. Markaan ku iri Qaangaar ma ahan ee maxaa tihiin adinku? Intaasaan jawaabtaan celiye ahayd. Waxay igu dhaheen waxaan nahay Homeland Security. Markay hadalkaa igu dhaheen baan babaraarugay anigu. Waxaan ku idhi Homeland Security shuqul kuma lahan wixii stateka dhexdiisa ka dhaca, booliis baa shuqul ku leh. Way qosleen. Ee ID-giinaan u baahanahay. Labadoodii mid baa sii jeestay, jeebkiisu furay, ID buu kasoo, wuxuu kasoo bixiyey booliiska calaamadooda, birta booliiska calaamadiisa ah oon magac ku qornayn, garabka ugu xirnayn, kaamira lahayn, calaamada dowladda dee ciidamadu qaataan oo birta ah buu jeebkiisa kasoo bixiyey.
Sawir ma lahay kaarku?
Kaar ma ahayn, bir yaroo dowladda meelaha lagu xiray soo ma arkin, birtaasay ahayd. Magac kuma qorna, waxba kuma qorna. Markaasaan waxaan ku iri Lambar kuma dheganayn, ayaguna lambar ma sidan, xataa jaakad ma sidan.
Nambar buu ku dhaganay?
Funaanad gacmo dheeraa buu sitay oo tuutaha caadiga ah oo meelaha laga gadan karo dukaamada iyo surwaal tuuta ah oo jeebab leh. Ninka kalena jaakad madow buu iska qabay, wuu la socday ninka albaabka garaacayo ila hadlahay. Intaa markaa isweydaarsanay oon ku iri, "Guys, ma tihiin, maxaa la dhihi jiray, Homeland Security?" Buu yiri intuu qoslay, "Waxaan nahay ICE." Waan qoslay, waxaan ku iri, "Gurigan qof aan sharci lahayn oo citizen ahayn ma degano. Anigii caruurtaydaa degan, caruurtayduna waa under age of anaa ah. Maxaad u baahnaydeen?" Intaa markaa isweydaarsanay, wiilkaygaa dhabarkayga soo istaagay oo 16 jiro. "Magacaas anaa lay dhahaa," buu yiri, "aad raadinaysaan. Maxaad u baahnaydeen? I call the police. Hooyaday haddaa u malayseen inaynan hadle, maxaa la dhihi jiray, inta idinla hadlaysa waan ujeeda, waad ku dhaga adagtiin. I call the police." Booliisaan wacayaa markuu yiri, nimankii way naga dhaqaaqeen. Anigana waxaan aniga waxay igu dhaheen, "Ma citizen baa taa?" Haa baan ku iri. Baasaboorkaygaan soo saaray, waa tus. Kama tago ay sida ID-gan u wataa, boorsadaasuu iigu jiraa. Markaan intaa ku iri, way yaaceen. Aniga garba waa orday, waxaan doontay inaan jaakad gashado oon baabuurta soo arko. Kaamiradii intaan shishidanayay, saddex gaari iyo van bay wateen, way dhaqaaqeen. Laakiin baabuurta waxaan sheegi karaa inayna maana soo dhacayn. Wiil dariskayga ahaa banaanka taagnaa, gabadhiisa isoo wacday oo dariskayga ah uu u sheegay, uu yiri, "Nahaadha, gurigii saaxiibada islaanta dariskaygaabaa la garaacayaa, arrintaasaa jirta, ilmaha waa la nasabidanayaa, nimanka waa la nasabidanayaa, waxayna ahayn baa laga sheegayaa inta dadka albaabadooda la garaaco. Ilmahaygu waa ilmo yaryar." Arrintaasaa jirta. Haddana waa report gareeyo, waxaan ka report gareeyey.
Ha, waxaad ka bada general attorney oo
Ha, general attorney baan wacay, waan la hadlay.
Kiiskiisa, ha.
Waan u sheegay, kiis baan siiyey. Haddana booliiskan wacaya, waan u sheegayaa arrintaasaa jirta. Soomaali Nebi Maxamedey saasuu ogaada. Ha iska dhaadhicinina haddii sawiro la idin tuso been ah iyo niman aan jirin in ilmihiinu qalad leeyihiin. Qof kasta adareyskiisa. Anigu three times xaafadda waxaan deganaa almost 11 years. Sanad walba waa vote gareeyaa, informationkaygu meel kasta oo dowladdu leedahay ku jira.
Marka baabuurta waxay kugu yiraahdeen baabuur mar may ku yiraahdeen company aad leedahay?
Haa, company baa leedahay. Anigu company ma lihi, waxaan ka shaqeeyaa shaqa regular ah, weligay company ma Baabuurteed waxay ku dhaheen laba baabuurta ah ku qoran tahay so expensive.
Baabuurtaada maxay ka sheegeen? Baabuurtaada waa qaali?
Haa.
Haye.
Waxaan ku idhahdaa, hadday qaali yihiinna Maraykan payment yaa lagu joogaa, maxaa problem ah? Ma jiro. Ma waxbaan xaday? Ma waxbaan dhacay? Mise cid baan dilay oo dembi ka galay? Maya igu dhaheen, laakiin waxaa ku soo galay suspect markii dambe.
Marka wiilashaada magacyadooda shanta jeer ay ku yimaadeen ilaa hadda, wiilashaada magacyadooda midba mar may la imaanayeen?
Saaka keliya. Maya, saaka keliya labadaba ii sheegeen.
Labadooda.
Laba gabdhood iyo laba wiil bay ii sheegeen. Gabdhaha marka ii sheegeen, waxaan ku iri, "Maxay qalad oo galeen?" Waxay dhaheen, "Maba u baahnin gabdhaha, laakiin nimankaa u baahannahay." Aniga weeyaan ku iri, qofka Siciid la dhaho gurigan deganood magaciisa ku dhawaaqaysaa. Waxay dhaheen, "No, adiga ma ahan, nin baa u baahannahay." Waa nin. Wiilkaygu 16 buu jiraa, magacaas isagaa la dhahaa, aabahay baa magacaas la dhahaa, wiilkaygana anaa ula baxay marka.
Marka mar waxay ku yiraahdeen gabadhaadu halisay ku jirtaa, nimanay la socotaa.
Gaariga niman baa wata.
Gaariga niman baa wato.
Markii dambe aan dhahay gabar baa wadata 20 jir, iyada iskale.
Anaa ugu qoran. Waxay dhaheen niman baa la socda, nimanna lama socdaan.
Gaariga marka gurigaada u yaallaa?
Gurigaygu yaallaa, haa, gaariga gurigaygu yaallaa.
Wiilashaada marka labadooda magacba haysa, labadaada wiilood adigu dhashay waxay isticmaal magacyadooda ay ku sheegeen magacyadooda.
Albaabka markaan taagnaabay ii sheegeen. Markii horeeto magaca hal nin bay wateen, wiilka ugu yar bay wateen, magaciisa ku dhawaaqayeen. Markii ay dambana kan kale magaciisa sheegeen, ka weyn. Marka anigu waxaan siri waa teenager amay wax dad kusoo dhifteen. Waxaan ku iri make sure. Markay igu dhaheen Homeland Security baan nahana, gadaal baan u degay. Waxaan ku iri ilmahaygu waa under age.
Waxaad ii sheegtay inaad ku tiri inaad tiri omega, maxaa tiri?
Megaa tihiin baa ku iri.
Hay, mega tiri marka tiri.
Megaa tihiin, booliis baan wacayaa baan ku iri. Wiilkaygu I call the police buu ku yiri, asagana dhabarkaygu taagnaa.
Kadibna maxay Kadibna waa carareen?
Way iga tageen. Way carareen, ha. Laba nin bay ahaayeen saaka nimanka ii yimid, haa. Saddex gaarina way wateen iyo gaari van ah.
Iyo gaari van ah.
Ha. Dariskooda waa u
Saddex gaari hadday laba nin ahaayeen, saddex gaarina ay wateen.
Laba nin baa albaabkayga soo garaacay. Laakiin rag badan bay ahaayeen, almost saddex gaariyo waxay wateen, baabuurta waaweyn oo maxaa la dhihi jiray, Land Cruiserka Soomaalidu dhahdo. Hal gaari oo Minnesota truckgeeda iyo van cad.
Marka dariskaada adiga qofaan adiga ahayn ma la hadleen?
No. Five times kaba gurigaygaa lagu soo noqday ilaa bishii 12aad ilaa up to now, five times. Marna iyagoo darees qabay ii imaanayeen, marna iyagoon darees qabin bay ii imaanayeen.
Markaad booliiska report garaysay, booliisku case number ma ku siiyeen oo aad tiri booliiska wacaya? Booliiska ma yimaadeen meesha goobta?
Ma imaanin, because markay naga carareen anigu waa ka daba orday, ilmuhuna ma wicin booliis. Arrintaas ay ku dhacday hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanna way wada haysataa. Qofkii oo I don't know wax gurigayga lagu soo raacay, I don't know wax aniga igu gooni ah, waa report garaynayaa booliiskana.
Laakiin arrintan maadaama ilmahaadii oo aan qaangaar ahayn lagu sheegay inay xadgudubyo galmooyina soo geysteen, laba wiilood adigu dhashay magacyadooda la isticmaalay, mar gabadhaada wax laga sheegay, mar adiga lagu yiri ganacsi.
Gabadhayda wax lagama sheegin. Waxaa la yiri gaariga ay wadato baa nin wataa dadka dilo oo saana oo saana oo saan ah, oo wuxuu qabay ninka sawirkiisa la itusa. Ninka itusaan ku iri sawirkiisa aad raadinaysaan ood albaabkayga usoo garacdeen, way ituseen. Dharka wuxuu qabay maxaabiista. Garkiisa waxaan ka xasuustaa garkiisa dhinacan ciraa ku taalay, dhinaca kalena waa madoobaa.
Marka ninkan ayaa gabadhaada gaarigeeda wato.
Ninku ma madow buu ahaa, ma Soomaali buu ahaa, mise Black American buu ahaa, ma garanayo. Laakiin I don't think so. 60, almost 50 something baa hoostiisa ku qornayd markay ishaydu ku dhacday inuu jiro yeerkiisa. Sawirka ay ituseen ma u malaynayo inuu nin saxa yahay. Waxay kala soo baxeen kombiyuutarka, waxba kama jiraan, waa bother garayn cad.
Marka dadka maxaad u sheegaysaa, bulshada Soomaalida ah ee Minnesota joogta ama Maraykanka joogta ee laga yaabo arrimahan inay arrimahan oo kala qabsadaan?
Waa been abuur.
Ha, waa been abuur.
Been abuur. Nimankaasoo xataa ICE inayna ahayn baa believe garaysanahay aniga. Markii horeeto way i dhaheen waa aan nahay, haddana saddex qolay sheegteen, waa ay ii sheegteen. Taleefanadoodii baan hayaa, wixiina dhex maray baan hayaa, text messageadan isu dirnay baan hayaa, waan caddayn karaa. Arrintaasaa jirto.
Arrintan waa report garaynay. Wax yar ka hor ayaan waxaan la hadalnay xafiiska general attorneyga ee Minnesota. Kole keeskan waxay sharciyeen inuu ay ka qabaan matalan ayaga yiri anaga dabagelayno. Marka dhacdooyinkaas kale ayaa jiro, la socda Soomaaliyey. Matalan waxaa laga yaabaa in magacaadan lahayn ama magacaada lasoo qaato, magacaada lagula yimaado, lagu yiraahdo sidii Carawada la sheegayso, lagu yiraahdo dembiyaad gashay, ganacsi aad leedahay, ilmahaadaa dembi galay iyo waxyaaba lamid ah. Intaas ayaan rabnay inaad ila socodsiina. Waa mahadsantiin. Salaamullah.